Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo mar kale samayn doona arrin si weyn u qalqalgelisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaad xilligan kala socotaa heshiiska hoosaadka ee dhex maray dhinacyada maamul goboleedyada iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh muddo intee in leeg ayuu xilka sii joogayaa? Maxaase kala socotaa xubnaha mucaaradka tallaabada ay sida deg deg ah u qaadi doonaan? Shirar dhinaca qadka taleefonka oo dhinacyada mucaaradka ay isugu yimaadeen, guud ahaan mucaaradka Soomaaliya oo dalka soo wadagelaya, xogo dheerada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo beelaha Sheekhaal iyo Habargidir oo hub uruursi ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa halka uu marayo kiiska Sayid Cali iyo khatarta xilligan dhinacba dhinaca kale ku wajahan? Xogo dheeraad ah ayaan xilligan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo beesha Sheekhaal oo go'aankii ugu dambeeyey iyadu gaartay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi bannaanka usoo baxday kadib markii dhinacyada hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu markaasi soo saareen qodobo si weyn xilligan bannaanka u keenay shaki culus oo ku geedaamanaa dhinacyada shirarkoodii uga soconayay magaalada Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee xilligan mucaaradka ay ka fikirayaan waa qorsho cajiiba inay u diyaariyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhinacyadu heshiis aan dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigin ay iyagu markaasi ku gaareen, iyo weliba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo muddo dhan ilaa iyo weliba 4 sano kale oo hor leh, iyada oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay muddo 2 sano ah. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu daray 2 sano oo kale, sida xogta dheeraadka aynu markaasi helayno. Dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ayaa tan iyo weliba markii uu soo baxay heshiiska dhinacyada dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ay wadeen kaalinta ay xilligan uga qaadan lahaayeen sida dhinacba dhinaca kale uu xilligan u qaadan lahaa. Durbaba kulanka dhinacyada ay markaasi isugu yimaadeen ayaa lagu soo bandhigay sida xilligan ay markaa u qorsheyn lahaayeen fashilinta qorshayaal waaweyn oo mug leh. Waxaana arrintan markaasi lagu sifeeyey kadib markii dhinacyo kala duwan iyagu ay soo bandhigeen xogta qariska turnimada ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Tallaabada sida weyn ee dhinacyada ay markaasi uga fikirayaan waxaa qayb ka ah aasaaska ciidan badbaado qaran, kuwaas oo iyagu markaasi si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor istaago inay lagama maarmaan tahay qorshayaasha culus ay xilligan ay diyaarinayaan. Xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna markaasi soo joogaya ilaa iyo 2025-ka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu arrintan markaasi ku beddeshay durbaba in dhinacyo kala duwan ee xilligan toos isugu halaynayaan sida iyagu ay markaasi lagama maarmaanka u arkaan. Xaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu markaasi marayaa meel xasaasi ah, iyada oo mucaaradka tallaabooyin haddii ay qaadaanna ay wax weyna u dhimi karto nabadda, amniga, xasiloonida iyo weliba guud ahaan sida ay xilligan dhinacyadu ay sida tooska u arkaan. Waxaana qorshayaasha xooggan ee la dejiyey qayb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnahan mucaaradka iyagu ay qoorta isla geli doonaan, waxaana si toosa looga bixinaya heshiiskan in uu markaasi xasaasi ah ku yahay dhinacyada maamul goboleedyada dalka, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu dhinacyada ka rabay in heshiiska xilligan marka ay u arkaan qorshahooda in uu markaasi meelmar yahay.
Iyada oo markaasi la marsiistay qodobka afarta cutub ee dastuurka Puntlandse, waxa ay iyaduna markaasi samayn doontaa arrimo kale oo cajiib ah oo ku wajahan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyada oo dhowaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay xukun adag ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa warbaahinta siyaabo kala duwan uga soo muuqanayay beelaha ay kasoo wada jeedaan marxuumad Aluul Cabdicasiis Maxamed iyo weliba Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo isagu markaasi lagu xukumay dil togasho ah oo qisaasta gabadhii uu nolosha ku gubay. Hase yeeshee beelaha Sheeqaal iyo weliba Habargidir ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay warbaahinta isu marinayeen hadallo markaasi midba midka kale uu ka kulul yahay, iyada oo beesha Sheeqaalna iyaduna ay xilligan ka dhawaajisay inaysan gabar dab dib dambe u siin doonin beesha Habargidir oo iyadu markaasi ku kacday falal ka fog dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo weliba diinteenna suuban. Hase yeeshee beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadalle xanaf leh xubno badan oo markaasi iyagu kasoo muuqday warbaahinta siyaabo kala duwanna uga hadlay kiiskan xasaasiga ahi ayaa iyagu waxaa markaasi ka dhacay hadallo inta badan aysan jeclaysan beesha Sheeqaal. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi ku geedaaman aynu ka helino magaalada Muqdisho waxa ay xaqiijinayaan in beelahaasi ay bilaabeen hub uruursi, waxaana beesha kale ee beesha kale ay ugu hanjabtay in haddii Sayid Cali markaasi dilka lagu xukumay lagu fuliyo beesha Sheeqaal la bartilmaameysan doono 50 qof ilaa iyo boqolaal kalena ay u maqnaan doonaan Sayid Cali. Warkaas markii uu soo baxay beesha Sheeqaal iyada oo markaasi ka taxadaraysa dhinacyada iyo khatarta xooggan ee markaa uga imaan kartaa, waxa ay ka fikirayaan qorshaha guracan ee beeshan iyo weliba damaceeda sida ay markaa uga hor istaagi lahaayeen. Xaalka magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeeyey culays weyn ayaa ka jiray tan iyo markii dowladdu ay markaasi ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir dil toogasho ahi Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa maalmihii ugu dambeeyey soconayay xubno ah xildhibaano ah oo isagu markaasi ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana durbaba markaasi fashilmay dhaqdhaqaaqyadaasi iyada oo xubnihii ugu badnaana bannaanka ay ka istaageen kiiskan, maadaama kiiska uu yahay mid argagax badan markaasi ku abuuray qof walba oo damiir Soomaaliyeed oo markaasi ku jira kana foga qabyaaladda iyo weliba eexda. Hase yeeshee waxaa markaa xilligan soconaya dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi kiiskan siyaabo kala duwan adano dhaqaale uga raadinayo, iyada oo markaasi abukaataha u doodayana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dilka togasho lagu xukumay uu si weyna uga niyad jabay kiiskan, maadaama uu yahay kiis lama dhaafaan ah. Sayid Calina markaasi arrintan si weyn ay uga caddahay, maadaama abukaatahana dhaqaalihii ugu badnaa uu beesha Sayid Cali isagu markaasi ka cunay, wax walbana ay u dhaqaaqi waayeen. Inta badan kiiskan xasaasiga ahi ayaa si weyna u kala fogeeyey beelaha Sheeqaal iyo weliba Habargidir, waxaana aabbaha dhalay marxuumad Aluul Cabdilcasiis Maxamed uu isagu si toosa ugu adkaysanayaa in xitaa haddii adduun lacageed loo geeyo uusan marnaba iibsan doonin dhiigga gabadhiisa. Waxaana arrintan ay noqotay mid siyaabo kala duwan kiiskan ay iyagu cirka ugu sii shareereen dhinacyo kala duwan oo iyagu doonaya inay iska hor yimaadaan beelaha Sheeqaal iyo weliba Habargidir, waxaana dowladdu iyaduna ka go'an go'aankeeda ahaa fulinta xukunka maxkamadda, waxaana laga dhursugayaa keliya in ay maxkamadda sare ee dalka ay dib ugu soo celiso acbashada Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana durbaba soo baxaya dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi kiiskan u arka inuu yahay mid aad u qaraar. Waxaa durbaba dhinacyadu ay xilligan ah ku tilmaameen in maxkamadda sare ee dalka aysan marnaba wakhti kale ah kusii lumin doonin, maadaama laba maxkamadeed iyagu ay isku raaceen in uu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu yahay dilaa xaaskiisa nolosha ku gubay.